Aniga waxaan muddo badan ka shaqaynayay arrimaha bulshadaan ka shaqaynayay. Waxaan ka imid dhinaca socialkaan ka imid. Waxaan jeclahay mar walba dadka inay isku qalbi wanaagsanaadaan. Dad isku dheggan, isxamanaya, isjiijiidaya, gadaal iska qaniinaya ma jecli. Waxaan rabaa dad saaxiibo ah oo dhallinyaro ah, wasaarad kala kacsan, wasiiraddoodana ay kala kacsan tahay. Wasiiraddan oo waxaa haysatiin oo quruxleyda ah, wasiiraddan quruxleyda haysatiin, wasiirad oo sidaa oo kale u qurxan wasaaraday joogto yaa sheegi karo? Yaa ma jirtaa? Waxaa la rabaa marka wasiiraddan in lala shaqeeyo, agaasimahana asagana waaba kanaa, waa ujeediin in lala shaqeeyo, anigana aa idinla shaqeeyo, saasaa la rabaa. Mas-uuliyadaana wada saaran. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof walba wixii la raaciyey oo loo diray oo waajibkiisa ayuu mas-uul ka yahay, shaqada la raaciyuu mas-uul ka yahay. Waxaan rabnaa qof walba meesha lagu aadiyey, ama madax qeybeed ahaw, ama agaasimo waaxeed ahaw, ama shaqaale ahaw, waxa lagugu aadiyey waajibkaas inaa Ilaahay ugu cabsatid. Soomaalida iyo dadka wax kaa sugayso dhallinyaraa tahay, inaa wax u qabatidna waa lagaa rabaa. Service oo wax laga shaqaynayo, siyaasad ma aha, waa farsamo. Farsamadan waxaan rabnaa inay kor u kacdo, xooggiina dhallinyaradoo ku jiraa, caqligii iyo maskaxdiina dhallinyarado ku jiraa. Haddii marka intaanoo dhallinyaro wax qaban weyso wasaaraddan, haddee xaggee wax looga keenaa marka dad kale? Waxaan rabnaa annaga dhallinyaraa nahay, kasoo bilaaba wasiiradda ilaa shaqaalaha, dhammaanteen inaan isla jaan qaadno, isla shaqayno, saaxiibbo ahaano, walaalo ahaano, dad isku kalsoon inaan ahaanaan rabaa oo wada shaqaynaan rabaa. Hadduu Ilaah yidhaahdo, aniga wada shaqayntaasna diyaaraan u ahay. Bini aadan aan ahay, wax badanaan qaldi karaa, wax badanaan sixi karaa. Waxaan rabaa qofka walaalkaaga ah wuxuu qaldana in la dhihi karo, niyo meeshaan saan ma ahaa jirin, saanay ahaa jirti, in la dhihi karaa la rabaa. Soo dhawaada akhyaarey, hadalka ma badinaayo. Waxaan diyaar u nahay wada shaqayn, waxaan diyaar u nahay inaan wax hormarino, waxaan diyaar u nahay wixii hore wax ka duwan oo wanaagsan inaan sameyno hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof walbana meeshuu shalay joogi jira hadduu joogo waxba ma soo kordhinayo. Hadduu is yidhaahdo waxaan haddaa qabatid waxaana kaaga imaanayo oo cabsi ay ku abuuran tahayna, waxba ma qaban karin. Qof walba wuxuu samey jiray shalay oo shaqada ahayd wax ka sii wanaagsan oo wixii ka duwan oo ka hormarsan ha sameeyo. Laakiin meeshii shalay la joogi jira haddii la joogo, inta la joogi jira la joogo, 10 sano kadib meeshaa la jooga haddana. Waxaan rabnaa meeshaas meel oo meesha hadda aan joogno meel ka wanaagsan inaan tagnaan rabnaa.